Wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena maanta aan iniin hayno waxaa ka mid a waraysi fara badan oo laga qaaday maalmahan aan soo dhaafnay Fahad Yaasiin oo si goosgoosa loo soo daynayay ayaa kiisii afraad lasoo daayay maanta. Wararku waxa uu ay sheegay ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin inuu Mahad Salaad u ahaa nin la shaqeeya argagixisada Al-Shabaab ee dhinaca dowladdana ugu jira, informationka fara badanna siinayay. Wuxuu sheegay Mahad Salaad inuu dad fara badan oo Soomaaliyeed oo la laayay waxna la qarxiyay inuu asagu ka dambeeyey. Xitaa wuxuu sheegay ra'iisul wasaareyaal inuu dili rabay oo asagu u wacay. Waxaa kaloo la sheegay baarlamaanka labadiisa aqal oo shir iskugu imaan raba iyagana inuu asaguna uu la hadlay baarlamaankii raggii ugu sarreeyey ee guddoomiyaashaha, uuna yidhi shirka baajiya, halkaas oo uu ka baqahayay in qaraxyo loo diyaariyey inay baarlamaanka ay ku dhammaadaan. Jenaraal xitaa lagu dilay dhinaca iyo Dhuusamareeb Galmudug oo NISA ka tirsanaa wuu sheegay. Waxyaalo aad u fara badan ayuu ninkii fashilay la dhihi jiray Fahad Yaasiin. Arrinkeena waxaa inoo faahfaahin doonaa ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi. Cabdi oo Fahad Yaasiin wararkiisii maxaad kala socotaa?
Mahado, aada umahadsan tahay. Horta Soomaaliya dhibaato badan ayaa ka jirtay. Ninka la yihahdo Fahad Yaasiin siro badan ayuu oo kashifay. Wuxuuna leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa dhibaato fara badan Soomaaliya ku hayo oo dilil iyo dhibaatooyin iyo qaraxyo iyo rag ra'iisul wasaare la qarxinayoba ka dambeeyay Mahad Salaad. In maalin dhaweeto waato shalay waatuu dhahay waxyaabo badan ayuu Mahad Salaad ka sheegay. Maalintii la magacaabayana waato ayadana uu dhahay Xasan Sheekh ma yaqaana ninkaasi, qalad ayuu ku magacaabay. Haddana waxaa leeyahay waxyaabo badan ayuu sii kashifay. In qarax ka dhacay Gaalkacyo ayuu ku eedeeyey oo uu ka mid ahaa ninka dadka ku dhintay, nin la yihahdo Qoojo Dagaare oo ninka ragga saraakiisha ahaa. Ra'iisul wasaare Roble ayaana meesha ka khudbeyn rabay. Waxaa leeyahay qarax kale oo kasii horreeyey oo asagana ka dhacay magaalada Gaalkacyo, asagana kaas aan dhicin, laakiin Xasan Cali Kheyr ayaa meesha ka khudbeyn rabay, asagana kaasuna waa uu ka badbaada leeyahay. Waxyaabo fara badan ayuu sheegaya ku eedeynaya. Wuxuu leeyahay Dhuusamareeb wiil lagu dilay oo taliyaha NISA ahaa qaybta Galmudug ayaa asagana la dilay. Wuxuu leeyahay waxaa qorsheeyay dilkaasi ninka la yiraahdo, waxaa qorsheeyay leeyahay Mahad Salaad. Marka waxyaabo fara badan ayuu ku eedeynaya. Taliyahaasna waxaa lagu magacaabi jiray nin la yiraahdo Saadiq Yare. Marka waxyaabo fara badan ayuu sheegayaa. Baarlamaan kulan ayay ku lahaayeen oo magaalada Muqdisho, asagana waa la baajiyey, waxaana loo baajiyaa leeyahay sabab oo asagana qaraxii wax laga baqay. Marka waxaa leeyahay waxyaabo fara badan ayuu sheegay ninka la yiraahdo Mahad Salaad, ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin oo Mahad Salaad ku eedeeyey. Marka dhibaato fara badan ayaa Soomaaliya ka jirto, waxayna kamid tahay dhibaatooyinka Soomaaliya ka jirto. Wixii ka runna Allahu aclam. Mahadow.
Okay, waxaa la sheegahayaa ra'iisul wasaare magaciisa uu diiday in uu sheego oo ra'iisul wasaareyaashii hore Soomaaliya yaa waxaa Mahad Salaad iyo waxaa u imaanhayay nin kale, waxayna ay rabeen meeshaas inay ra'iisul wasaaraha ku khaarijiyaan. Hase ahaatee sirtaa waxaa helay Fahad Yaasiin iyo ciidanka NISA, waxayna la hadleen ra'iisul wasaarihii, waxayna ku dhaheen may ku ballansan yihiin ninka lagu magacaabo Mahad Salaad iyo nin kale. Haabuu dhahay raggaa haa qaabilin baa lagu dhahay, arrimaa jire oo waxbaa soo jire, ninkiina saasuu ku badbaaday. Mishinkaas muxuu yahay horta ninkaas ra'iisul wasaaraha ninka uu diyaariyey?
Wallaahi horta Mahado, wax la isweydiinaya ayay ka mid tahay. Marka ra'iisul wasaaraha mau magacaabin, laakiin ra'iisul wasaarayaashii Soomaaliya soo mara ayuu dhahay. Marka u malaymaayo inuu Xasan Cali Kheyre iyo Rooble ay ka fog tahay, sababtoo Fahad Yaasiin waqtiga oo meesha siyaasadda Soomaaliya kulug lahaa waa waqtigaas. Marka waxaa la leeyahay in ra'iisul wasaarahaas muusan magacaabin, inaa magaciisa sheegana ma rabo, laakiin waa soo wacay waana u sheegay Mahad Salaad iyo nin la socda makuu socdaan, ha qaabilin aan ku dhahay. Marka isheeg waa taas, saas ayuu ku badbaaday ayuu leeyahay. Baarlamaanka Soomaaliya isagana waxaa waaye wuu ka badbaaday oo isheeg waxaa leeyahay kulan ay lahaayeen oo baajiyey, xataa Farmaajo ayuu la wadaagay. Marka Soomaaliya waxyaaba fara badan ka jiro, Fahad Yaasiinna waxyaaba fara badan ayuu kashifayaa. Siday ku dambeyn doontana Mahadow lama oga.
Okay, ninka la dhihi jiray lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin waxyaalo fara badan ayuu kashifay. Shalay wuxuu sheegay in ninka lagu magacaabo Rooble iyo Mahad Salaad iyo Alcadaalo ay dileen gabadhii Ikraan Tahliil, halkaas oo dhibaato fara badan ay ka dhacday, laguna eedeeyay inay dad la laayay. Hase ahaatee hadda laakiin wararkan ugu dambeeya update-ka ee hadda soo baxayo waxaa la sheegahayaa in uu ninkan ra'iisul wasaaraha hore uu magaciisana uu sheegay inuu u dilo. Xitaa baarlamaankiina waxaa la sheegay inuu maalinka iyada qarax dhex fadhiisan rabay. Baarlamaankan muxuu asagu la leeyahay ninkuu geli rabo qarax buu dhex fadhiisan, asagaa baarlamaan ka mid ahaa.
Walahi asaga xildhibaanada ka mid ahay. Su'aalahaas su'aal in la isweydiiyo mudan waaye. Wuxuu kaloo ku eedeeyey in hoobiyaal lagu garaacay Villa Soomaaliya inuu ka dambeeyey sheegay Mahad Salaad. Waxyaabo badan ayuu sheegayaa in Mahad Salaad uu qorsheeyay ayuu leeyahay. Marka marba mar ka dambeysa waxbuu soo sheegayaa ninka la yiraahdo Mahad, ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka ceebo badan iyo waxyaabo badan oo kashifaya.
Meesha ay ku dambeyn doontana Mahadu lama oga. Siyaasadda Soomaaliyana waa wajihi badan tahay. Wuxuu leeyahay Mahad Salaad xataa xilliga Xasan Sheikh ayuu dhibaato Soomaaliya ka geysan jiray. Marka wuxuuna la shaqeeyaa nimankaas ayuu leeyahay. Dhibaatada Soomaaliya oo ka wada hadduu ogaan lahaa iyo dhibka oo Soomaaliya ka geystay iyo dadka u lahay hadduu ogaan lahaa, muusan magacaabi lahayn ayuu leeyahay. Taliyaha NISA uma magacaabi lahayn. Markii taliyaha NISA loo magacaabana aniga waa isku naxay oo dhahay, wadna xanuun ayaan dareemay, kumana farxin oo dhahay arrintaas.
Okay, Cabdi, waxaa weeyaan ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin wuxuu ahaa ninka ugu sarreeya ee ciidamada sirdoonka ee qaranka ee Soomaaliya, awood badanna wuu lahaa. Xilligan hadda inta uu wax kashifahayo xilligaas isaga haddii Mahad Salaad lagu ogaa in uu yahay nin shabaab ah oo dadka laynhaya oo si caddayn uu hayo, maxaa dabagal loogu sameyn waayo ama ninka loogu yeedhayo maxkamad loo geyn waayo ama ciidanku intay u yeedhaan ay waraysi uga qaadi waayeen ama waxaasaan kaaga shakisanahay ay u dhihi waayeen? Sababta hadda uu afka u furtay marka horena uu u dhowranayay, maxaan isdhihi karnaa inay ahayd arrintaas?
Wallahi horta waa su-aasha isweydiinta mudan waaye. Marba mar ka dambeyso maadaama warar soo baxayaan oo ceebo soo baxayaan, xataa wuxuu ku eedeeyey weerar ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku eedeeyey inuu Mahad Salaad ka dambeeyey oo loogu galay, sidaan xasuusano, Villa Soomaaliya, xataa masaajida la isugu galay, masaajid ku dhex yaalo Villa Soomaaliya dhexdeeda. Marka wuxuu dhahay kaas xataa asaga kulug lahaa. Fahad Yaasiinna sababta uu hadda banaanka uga sheegay oo asagana uu taliyaha NISA ahaa uu sheegi waayey asagoo agaasimaha madaxtooyada ah, waa la isweydiinayaa. Marka waxyaabo badan ayaa jiri karo, inuu qaab qabiil uga baqay oo qabiilka inay kacan uu ka baqay, iyo inuu xildhibaanimadiisa xasanada uu leeyahay uga baqay, iyo in waxyaabo kale ay jiraan, iyo in warkan dhanba uu been yahay, intaba lama oga. Marka Soomaaliyana waa iska taqaanaa xaaladeeda, faraha ayaa la isku fiiqfiiqaa. Marka hadda tan laakiin waxaa leeyahay waa sirta ugu weyneed, ugu fashilka badneed iyo ugu ceebta badneed.
Okay, ma isdhihi karnaa ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin waxaa loo diiday in uu xildhibaannimadiisii si toos oo rasmiya ee asaga loo ansixiyo ay u gacan qasho, taas oo haddana uu rabay inuu guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankana uu u tartamay? Dagaalkana dadka ku waday ugu badnaa waxaa ka mid ahaa Mahad Salaad oo Rooble iyo ay is adeegsan hayaan iskarabaysan hayaan. Amaan dhihi karnaa waxaan dhanba wuxuu oga jeedaa raggan dagaal bay soo wada galeen, asagana hadda dagaal unbuu la gelahayaa si hadda xilka loo dhiibay in uu ku fashiliyo oo xilkaba looga qaadaba?
Aad iyo aad waa su-aal meesha ka mid ah, waa su-aal wanaagsan. Waxyaabaha la isweydiinaya ayay ka mid tahay raggan maadaama kursiga u diideen Mahad Salaad iyo Rooble iyo gruubkiisa la socdo oo isbiirsaday, maadaama u diideen inuu ayaga ceeb dhex fadhiisiyo oo haddana taliyihii NISA boos kala wareegay, oo micnaha fashilkaas xildhibaanimada ku dhacay Fahad Yaasiin darteed inuu nimankan u fashiliyo, ceebna uu dhex istaajiyo waa laga yaabaa. Wararka su-aalaadka la isweydiinaya ayayna ka mid tahay. Marka Fahad Yaasiin inuu run sheegayo Allahu aclam, Mahad Salaad waxa lagu sheegaya run tahay Allahu aclam, laakiin waxaa laleeyahay Soomaaliya waxyaabo badan ayaa soo kashifmayo. Fahad Yaasiin wareysigiis wuu dheer yahay. Marka marba marka dambeysa waxbuu kashifayaa, ceebaha soo socda ayaa ka fara badan. Marka Soomaaliya waxaa waye dhibaato badan ayaa ka jirta, Mahadow. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna waxaa umalaynaa ceebahaas faraha badan oo kashifayo ama asaga ku dambeynaya ama siduu sheegaya run ah meel ayaa u dhici doontaa, Mahadow.
Okay, qofka dembiga kama u weyna xildhibaanka laftiisa hadduu dembiile uu yahay oo dembi cad lagu hayo, sharciga kama u weyno ninka xildhibaanka. Marka masti waxaa ah in sharciga la marsiiyo oo haddii uu khalad u galo oo ama haddii kale maxkamadda xeer ilaalinta intay xeer ilaalinta soo eedeyso loo geeyo waraaqaha, kabacdi maxkamad looga yeedho. Sababta waxaa isweydiin leh nin dembi ku dhex jira la og yahayna in aan tallaabo laga qaadin oo hadda banaanka lagala xamanayo, warar laga sheegayo. Arrintaas waxaan is dhihi karnaa Fahad Yaasiin laftiisa khaladad fara badan baa yuu ku leeyahay.
Aad iyo aad waa su-aal la isweydiinaya ayay kamid tahay Fahad Yaasiin inuu maxkamad dadkan soo taago iyo in maxaa la dhahaa Soomaaliya horta dadka maxkamadda ka shaqeynaya dowladda daacad ma yihiin, dadka NISA ka shaqeynaya daacad dowladda ma yihiin, dadka madaxda ah daacad ma yihiin? Su-aalaad fara badan ayaa jiro. Marka maanta haddaa qof taabato oo nin ciyaal weerar Muqdisho joogo haddaa soo qabato, dad baa ka daba imaanaya, xildhibaaniyo wasiire. Haddaa nin dhibaato ummadda kuwada aa soo qabato oo tuuga, waa sidoo kale waa laga daba imaanaa. Marka wuxuu kalba wuxuu ka baqay in ninkaas lasoo bursado, laga daba yimaado ayuu ka baqay, Mahadow.
Okay, kaasi wuxuu saaxiibkay Cabdi oo badanaaba falaqeeya siyaasadaha ee Soomaaliya. Kheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgeliyo. Fikirkiinana waxaad nagu soo qori kartaan qeybta commentiga.